Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye, mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga, afhayeenka xisbiga, gudoomiyaha golaha dhexe, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, wasiiru dowlaha beeraha, agaasimayaasha guud, gudoomiyaha heer qaran ee dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye, xubnaha kale ee xisbiga, marti sharafka, mudane iyo murwaba, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, farxad weyn bay tahay maanta inaynu halkan madashan iyo munaasibadan aynu isugu nimaadno furitaanka xafiiskan iyo xaruntan oo runtii muujinaysa miisaanka xisbiga Kulmiye uu dhallinyarada u hayo iyo lexjeclada weyn ee mugaya miisaan kale ee xisbigu uu dhallinyarada ka aaminsan yahay, maadaama oo xaruntan qiimaha leh aynu xadhika jaristeeda maanta joognaa ay u muuqato xarun ballaadhan oo ka turjumaysa baaxadda ay dhallinyaradu leedahay. Runtiina xukuumadda xisbiga Kulmiye guulo wax ku oola ayay dhallinyarada reer Somaliland gaadhsiisay, himiladii siyaasaddana way xaqiijisay, way dhiirigelisay. Maantana waxaa ka mid ah xukuumadda xisbiga Kulmiye siyaasaddiisa dhallinyaradana ay dhallinyarada reer Somaliland ku heleen xilalkii ugu badnaa iyo sadbursinyihii ugu badnaa. Taasina waxay muujinaysaa in gacanta midig ay tahay dhallinyarada Somaliland ee xisbiga Kulmiye uu ku dhaataa. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay Cabdulaahina inuu noqdo dhallinyaradana maanta ka mid noqdo, xaruntana uu qalabeeyo, xarumo kalena uu ballan qaado. Waxaan leenahay buugga dhallinyarada ninka soo galaana Cabdulaahu kama baxo, daadaadiina maanta dib bay u noqotay. Waxaan ku rajaynaynaa inaad insha Allahu tacaala aada nala ahaato gacanta midig. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi oo ah runtii mas-uul iyo hogaamiye dhallinyarada aada u tixgeliya, aadna u jecel, waxaanu ka rajaynaynaa annaguna aanu abaalkiisa ku celin doonaa inaanu garab istaagno xisbiga Kulmiye ilaa uu guushan gaari doono. Wayna naga go-an tahay, diyaar baanu nahay. Waxaan kula dardaarmayaa dhallinyarada xaruntan qiimaha badan maanta loo qalabeeyey inay noqoto xarun hadhiya habeenba shaqaysa, inay noqoto xarun aan albaabadeedu ay mar walba furan yihiin, qalabka iyo qiimaha xafiiska in leeyahayna inay ilaaliyaan ayaan kula dardaarmayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Islamarkaana ah musharaxa madaxweynaha xisbiga iyo ku-xigeenka, xubnaha xisbiga Kulmiye, golaha wasiirada, dhammaantood waxaan lagu salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad bay ii tahay maanta inaan ka halkan ka soo qayb galno furitaanka gurigan dhalinyarta heer qaran ee xisbiga Kulmiye. Aad iyo aadna waan u soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay waxa fiican iyo guulaha fiican iyo garabyada ka soo dhiseen gobollada. Waan ka warhaynaa, waana idinla soconnaa, waana idinla shaqaynaynaa, waa inu garab taagannahay. Waxqabadkiinana diyaar baan u nahay, aadna waa idiin soo dhoweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.